Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay warqad loo diray shirkad Shiinaysa iyadoo la adeegsanayo magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Foosiya Abukar Nuur. Wasiirka oo arrimahaasi ka jawaabaysana waxay tidhi:
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mar kale in cudurkii aada uu u fidaayo COVID-19 haddii uu yaraaday gobolka Banaadir, ma aha in cudurka uu dhammaaday. Waxaan ka arkaynaa meelo badan oo gobolada ka mid ah in cudurkii laga soo sheegayo, dhimasho aada u badanna lasoo sheegayo. Taas micnaheedu waxa waa cudurka waa faafay. Yaan la fiirinin kaliya nambarada ay soo saarto wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxay baartaa xaaladaha u yimaada isbitaalada maamul goboleedyada, meelaha lagu baaro leh iyo magaaladan Muqdisho ee gobolka Banaadir. Waxaa jira meelo badan oo aan lahayn cudurka waxyaalaha lagu baaro. Dhibaato weyn ayaa ka imaada taas. Waxaan isku dayeynaa si kastoo aan u gaari karna inaan gaarsiisno baaritaanka meel alaala meeshii la gaari karo. Waxaa muhiim ah dadka in ay taxadaraan, in afka la xirto, in la kala dheeraado, in gacmaha iyo nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, gacmaha aada la isaga dhaqo, in meelaha ciriiriga aan la tegin, in la taxadaro, in dadka caafimaadkooda uu liito, cudurrada qaba ee raaga iyo dadka waayeelada u nugul cuduradan faafa in si gaara loo ilaaliyo. Dhalinyarada waajib zaa-idaa saaran in ay ka ilaaliyaan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ugu badan ee qaada hadda markii la fiiriyo xogta aan hayno. Waxaa jira dad badan oo banaanka ku dhimanaya, dad badan oo aanan isbitaal la soo raadsanin, dad badan oo xanuunka qaba. Kulli taxadar ayaana looga baahan yahay. Waxaan sheegaynaa ummadda inay soo raadsadaan haddii ay xanuunka dareemaan intaysan soo dhicin, inay la xiriiraan dhakhaatiirta, inay tagaan goobaha caafimaadka si loo kaalmeeyo, wax ka qabadna uu leeyahay. Markaas waxaa yimid doraat oo ay taariikhda 15 tallaalka qaybtii ugu horreysay oo AstraZeneca UK ah. Tallaalkaas waa tallaal ay sameysay Serum Institute of India. Waa tallaalka UK laga isticmaalo, ilaa iyo ku dhawaad 10 milyan ay isticmaaleen. Waxaa jira dacaayado badan oo la fidiyey. Waxaa jira in xaalada wadamo qaarkood ay hakiyeen, aysan weli joojinin siday sheegeen, baaritaanana la sameeyey. Warbixintii ugu dambeysana ay ahayd in ma aragta lala xiriirin karin xaaladahaas tallaalka. Annaga wadankeena waa lagu deeqay. Ilaa iyo 3 bilood ku dhowaad waxaa laga shaqeynayay annaga iyo qolyaha Gavi, WHO, UNICEF, wadamada COVAX Facility ku bahoobay ee maalgeliyey in laga shaqeeyo in wadamada dhaqaalahooda liito in loo hibeeyo. Soomaaliya waxay ku jirta wadamadaas 92-da dal ee la siiyey, lagu hibeeyey. Waxay tallaali doonaan ilaa iyo 20% bulsho weynta Soomaaliyeed. Waxaa yimid 300,000 oo doos daraad, wayna socon doontaa ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa oo ay ahaan doonto targetka in la tallaalo ilaa iyo 3 milyan. Shalay ayaan bilownay, daahfurnay magaalada Muqdisho, isbitaalka Martiini aan ku daahfurnay. Aniga iyo madaxweynaha ayaa qaadanay iyo Doctor Fuje iyo maamulaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaan isku bilowna si dadweynaha aan ula tusno, u tusno, aan u sheegno in tallaalka uu yahay waajib in ay tahay wax muqadas in la istallaalo cudurkan haddii laga hortagayo. Annaga dowlad waxaan leenahay iska danyar saboola, ee malihin isbitaallo iyo qalabkii neefsashada iyo maaragtay u diyaar ah ee cudurka virus iyo wax lamid ah. Ilaaha naga hayo. Waa inaan xooga saarnaa ka hortagga. Ka hortagga waxyaalaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay tallaalka in la qaato. Tallaalka waa naloo hibeeyey, annagaa isku bilowna saan bulsho weynta u tusino in annagii aan isku bilowna ayna tahay in la qaato. Waxyaalaha ugu fiican aan uga hortegi karna inay tahay. Mudnaanta waxaa la siiyey shaqaalaha muhiimka ah oo ay kamid yihiin shaqaalaha caafimaadka, ee shaqaalaha airportada iyo maaragtay dekedaha iyo xuduudaha ka shaqeeya.
Sidoo kaleeto dadka xanuunada raaga qaba iyo dadka waayeelka. Dadka waayeelka aada iyo aad in loogu sharxo, la baro tallaalka inuu muhiim yahay si caafimaadkooda looga taxadaro. Ma awoodno inaan wada daaweyno intaas, mana rabna inay naga dhintaan. Ilaahaa horta nolosha iyo geerida haayo, laakiin waxaana la faray waa waajib. Waajibkeena waa inaan bulshada u sheegnaa wax allaala wixii noo roon ka hortaga, inay maaragtay waxay qaban karaan oo tabartooda ay qabtaan, oo la dhageysto fariimaha dhakhaatiirta, dadka qubaraada, culamaa udiinka. Waxaan waa cudur faafa, aada u faafa, dadka soo rita dilooda. Marka in la wada dadaalo oo qof walba qeybtiisa uu qaato aada iyo aaday muhiim u tahay.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.